Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: yaa wanaagsan in dib loo dayactiro wasaaradda arrimaha gudaha iyo waddada laga galo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Markaad Muqdisho tagto ood cagaha dhulka dhigto, albaabka aad ka baxaysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ishaadu waxay qabanaysaa isla markiiba waddo burbursan, biyo fadhiisi ah, wasaq badan oo aad ka naxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu maanta waxa ay xarigga ka jirtay dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha. Albaabkii garoonkana biyo galeen buu noqday, wasaq, burbur. Barnaamijka waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa waddada burbursan ee garoonka diyaaradaha gasha, waddada ka soo baxda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu maanta ku faanay inay jiraan siyaasiyiin hayaraac ah oo weliba uu ku kajamayo ama uu hadba siduu rabo ula hadlayay. Wuxuu sheegay siyaasiyiintaasi marna inay isaga u yimaadaan, marna ay mucaaradka aadaan. Fariin ayuu u diray, wuxuu yidhi: "War meel ku nagaada oo mowqif yeesha, ama aniga ii imaada ama mucaaradka la safta." Su-aasha koowaad: ma jiraan siyaasiyiin marna mucaaradka aada, marna Xasan Sheekh u yimaada ee isqariya? Siyaasiyiintaasi yaa ka mid ah? Lama maqal ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre maalintii uu Baramuudo ka soo baxay. Maalintaas waa noogu dambaysay hadalka ra'iisul wasaare Khayre. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa saddex jeer oo dambe ay dadku arkayeen isagoo ka falcelinaya falal Muqdisho ka dhacay. Maxaa ku dhacay ra'iisul wasaare Khayre? Wixii ka dhacay Baramuuda, degmada Howlwadaag, wixii ka dambeeyey odaga dhaqdhaqaaqiisa lama hayee. Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan ku iftiiminaya. Cadaadiskii Xasan Sheekh Maxamuud lagu hayay dhanka beesha caalamka waa sii kululaaday. Odagu wuxuu islahaa 2 bilood baad haysataa oo aad wax walba ku kala furfuri kartaa, laakiin muddadii waa soo yaraatayo. Waxaa suurtagala isbuucyada hore ee bisha Julaay in lagu qasbo inuu la yimaado wada tashi iyo doorasho wada ogola. Ma jirtaa xogta in kulan degdega 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Julaay uu ku qasban yahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu la fadhiisto siyaasiyiinta mucaaradka? Mucaarad waxaa loo aqoonsaday oo keliya golaha mustaqbalka. Natiijada golaha mustaqbalka ayaana noqon doonta xarigga koowaad ee doorasho lagu aadi doono. Maxaa iska bedeli doona madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshihii doorasho uu muddo dheer aad u soo dhisayay? Waxaan iftiimin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda, doorashada iyo weliba hawsha sida u socoto ayaan dhan walba ka eegi doonaa hadduu Allah idmo. Puntland iyo xaaladaha ka taaganna waan dul istaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka ugu dambeeya xaaladda kala guurka siyaasadda, damaca iyo qorshaha duulaanka qaawan ee madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ayaan dhinac walba shacabka Soomaaliyeed ka tusi doonaa. Kusoo dhowow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay: madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya maanta wuxuu ku faanay, yiri: "Waxaa jira siyaasiyiin marna ii soo cararaya, marna mucaaradka aadaya." Wuxuu yidhi: "Mowqif yeesha, ama aniga ila jooga ama mucaaradkeenna iimaansada." Waa hadal runtii in badan oo bulshada ka mid a ay wax badan iska weydiiyeen. Su-aasha koowaad: siyaasiyiintaasi ma jiraan? Hadalka Xasan Sheekhna maxaanu ka dheehan karnaa?
Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhur waa ku cunaa. Waa macno beenaysiin. Mowqif yeelo. Kaas bannaanka taaganee qaylinayo ee dowladnimadu caqabad ku yahay aan leenahayaa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo.
Waa beentiis. Siyaasi mucaarada oo Xasan Sheekh rajo ka yeelan kara ma jiro. Sababtana waan kuu sheegaya: nin ballan leh, loo go'i karo, dadka qadariya, madaxweyne Xasan Sheekh maba ahabo. Tusaale yar: Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Maxamed Mursal ayaa hadda ka hor iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay u tageen ama ay ku biireen siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Bahdil mooyaane wax faa'iida oo ay kala kulmeen ma aragteen. Waa afar miisaan leh: waa Cumar Cabdirashiid, waa Shariif Sakiin, waa Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle. Daahir Maxamuud Geelle meelow cirib iyo jaandhiga ilaa iyo hadda waa la laayahay.
Maxamed Mursalna waxaa noogu wardambaysay maalintuu Lafta Gareen Baydhabo ka baxay. Shariif Sakiinna wuxuu ahaa ninkii lagu bahadilay doorashadii Baydhabo. Cumar Cabdirashiidna ilaa iyo hadda albaabadii waa laga furi laayahay. Waxaan tusaalahaas usoo qaadanaya wax kala ma aha. Xilligaas uu Madaxweyne Xasan Sheekh mandate haystay, raggii u go'ay hadduu meel cidlaa uga dhaqaaqay, maxay kula tahay maanta qofka u go'o ama u taga ama u yimaada inuu wax wanaagsan kala kulmayo? Siyaasi kasta wuxuu og yahay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya inaysan jirin wax saaxiibtinimo ah ama abaal ah uu leeyahay. Marka waa beenti, waxba kama jiraan. Qof maanta daraynaya Madaxweyne Xasan Sheekh ee u go'aya oo ku siyaasad noqonayana ma jiro. Aan aragno faanka meesha uu la gaaro. Dowlad dhisi la waddada gasha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo waddada ka soo baxda ee wasaqdeedu ay xoogaysatay ayaa maanta waxay soo bandhigaysaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaan dayactir ku samaynay. Muqdisho markaad gelayso, garoonka diyaaradaha ayaad ka soo gelaysaa, sooma? Haddiiba qacda ugu horreysa caasimadda aad aragto waddo burbursan, wasaqaysan, biyo fariisi ah, Muqdisho inteeda kale niyad uma lahaanaysid. War Madaxweyne Xasan Sheekhow, waxay ku habboonayd dowladdaadu maanta inay ku faanto dib u dhiska muraayadda koowaad ee Muqdisho laga soo galo, laakiin muraayadii oo wasaqaysan waa foolxumo in wasaaradda arrimaha gudaha dib loo dayactira maanta loo dabaaldego. Midda kale ogaada, Muqdisho waxaa lagaa tusaa dhowr goobood oo labo ilaa iyo saddex ilaa iyo afar ah. Inta kale caasimaddu waa burbursan tahay, laakiin waa lagaa qariyaa. Marka muuqaalada droniska lagu duubayana waxaa la isku dayaa meesha ay ka dhisan tahay caasimadda in lagu yidhaahdo Muqdisho waa tan oo horay u dhaqaaqday. Ma ogtahay caasimadda in hal maalin iska daaya 2 saacadood ayna roob u adkaysan karin? Magaalada lagu faanayo waa magaaladii u daraad lahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Nadaafadeeda wax la aqbali kara ma aha, oo nadaafadii dhulka ayay tagtay, oo waxa ay Muqdisho maraysaa heer ay dadku aad uga naxaan. Faanka qaarkii fashil baa ka dambeeya oo xaqiiqa ah. Fashil ayaa ka dambaynaya faanka qaarkii marka dhabta laga hadlo. Maxaa yeelay, haddii maanta oo dhan aad ku faanto wax aan waxba ka jirin, waxaa imaanaya oo qasaba in maalin ay kaa daba timaado adiga, sida maanta muuqata kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo damacooda. Beesha caalamku waxay wadaa dadaal adag oo la isugu soo dhaweynayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga. 2 bilood oo jaanisa ayuu haystay Madaxweyne Xasan Sheekh, bilaha Julaay iyo Augosto. Wixii berri ka bilowdo labadaasi bilood ayuu islahaa sida aad ku xerogelin karto ama aad ku wadi karto howlahaaga doorashada amba qacd. Laakiin muddadii way soo gaabatay. Waktigii uu Xasan Sheekh filayey in la gaarsiin doono hadda lama gaarsiin doono. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in labada toddobaad ee ugu horeeya la gudageli doono, waa bisha Julaay oo berri bilaabanaysa hadduu Alla idmo. Wadahadalkaas waa maamul, waa madaxda muddo dhaafka ku joogta Villa Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka. Golaha mustaqbalkana waxaa loo aqoonsaday inay noqdeen golo mucaarad oo go'aanku uu iyaga ka go'o. Cid kaloo loo hoostegayo go'aanka doorashooyinka dalka ma jirayso, waxaana lagu qasban yahay nidaamka doorasho ee golaha mustaqbalka ay doonayaan in la tixgeliyo 100%. Meel uu cirib iyo jaan dhigay waa la la'yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wixii ka dambeeyey dagaalkii Baramuudo, degmada Howlwadaag, laba duulaan oo ay Xasan Sheekh dowladdiisu ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Waxaa la waayey Khayre meeluu cirib iyo jaan dhigay. Waan aragnaa Madaxweyne Shariif oo dhowr jeer ayuu soo muuqday, laakiin Khayre wejiga waa tusin la'yahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa yaraaday shirarkii jaraa'id oo ay mucaaradkooda qaban jireen. Waxaa daaqadda ka baxay hadalladii isdabajoogga ahaa ee siyaasiyiinta mucaaradka ay bulshada la hor imaanayeen. Mudaharaadkiibaa mar kale wuxuu noqday mid aanan xitaa la isku soo qaadin wixii ka dambeeyey fashilkii ku yimid weerarkii dhacay bishii Julaay, waa bishan Julaay, bishan Juun 3deedii, ayaa waxa uu meesha ka saaray dibadbixii mucaaradku ay wadeen. Sideedaba mucaaradka Muqdisho, golaha samata bixinta dhibaatada haysata waxay tixgeliyaan odayaasha dhaqanka ee Xasan Sheekh u shaqeeya. Sideedaba siyaasi maanta tixgelinaya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir iyo nabadoonadan kale ee beelaha kale ka soo jeeda, natiijo uu gacan ku hayo habay yaraatee ma jirto.
Nin u shaqaynaya Xasan Sheekh, oday mushaar ka qaata Madaxweyne Xasan Sheekh, wax wanaaga, horu socoda, nabada ama dowladnimo oo aad ka filaysa ma jiro. Marka golaha samata bixinta waxaan leeyahay, mowqif adag oo aad ku dhegaysanaysaan keliya horu socodka dowladnimo ee Soomaaliya oo aan lagu tixgelinayn odayaasha dhaqanka ayaad uga adkaan kartaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa hubaaltaas, waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan. Waan arkaynaa marxaladaasi iyo wixii soo kordha. Waayahay, madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya weli waxa uu wadaa dadaal degdega uu rabo inuu ku xalliyo ama ku boobo doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle oo u haray. Labada doorasho markuu gacanta ku dhigo, wuxuu aaminsan yahay in doorashada federaalka haddii uu boobi karin xitaa uu dhexda dhigi doono iyadoo lagu kala baxay oo natiijadu ay tahay saddex madaxweyne maamul goboleed oo gacanta Xasan Sheekh ku jira iyo laba madaxweyne maamul goboleed oo gacanta mucaaradka ku jira. Haddii Xasan Sheekh uu boobo xildhibaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, islamarkaana uu haysto xildhibaano kasoo kala jeeda Gedo iyo Sool, waxaa meeshaasi ka bixi doona inta hartay oo ay mucaaradku qaybsan karayaan. Shaxda Xasan Sheekh u qoran waa uun dhabarjibinta doorasho iyo weliba doorasho hal qayb ah oo aanan salba ku lahayn arrimo cadaaladeed. Laakiin meeshay la gaadho ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Isha ku hayo wixii soo kordhaa marxaladaha kala duwan ee xaaladda siyaasadda dalka YouTube-kan. Nabadgelyo.